Soo tus. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Run ahaantii waxa aan doonayaa inaan halkan uga gudbiyo dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland, heer gobol iyo heer degmaba, hambalyo, hambalyo, sidii wanaagsaneed ee qiimaha badnayd ee loo soo galay kambeynka dhammaanba axsaabta qaranka kala duwan. Waan hambalyeynayaa, gaar ahaan waxaan usii hambalyeynayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee sida hagarla-aanta cududooda u muujiyey una codayn doona berrito insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay Ilaahay haynagu gaadhsiiyo guushan guusheeda barwaaqo, Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Waxaan rajaynaynaa guul ayaan idiin rajaynayaa. Intaa ka bacdi waxaan doonaya inaan laba kelmadood idhahdo ninka la idhahdo Ismaaciil Yare, oo run ahaantii ka aflagaa doonayey shalay mooye daraato warbaahinta Somaliland, kuwa maqalka iyo muuqaalka ah. Waxaan leeyahay waxa uu wax ka sheegay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo, mujaahidka weyn ee dalkan iyo dadkan usoo halgamay ee horumarka ballaadhan sameeyey 7dii sannadood ee uu xilka hayey, run ahaantii oo ah mandaylaha Somaliland, oo isaga oo awood u leh inuu mar labaad sharaxana u tanaasulay saaxiibkiisa runta ah, Mudane Muuse Biixi Cabdi, murashaxa madaxweyne ee maalmaha fooda inagu soo haya, u tanaasulay ee doonaya dimuqraadiyadda iyo isu tanaasulka inuu dalkiisa iyo dadkiisa ku ababiyo. Waa macalinka murashaxa madaxweynaha Muuse Biixi Siiraayo iyo beeshiisa. Ismaaciilow, waxaan leeyahay horta beelweynta uu madaxweynuhu ka soo jeedo, beelaha Habar Jeclo, waxaan leeyahay waxaanu idinka tacsiyadeynaa hadalkii foosha xumaa ee uu Ismaaciil Yare idin yidhi ee qadafka ahaa ee aan idin qabanaynin haddii aanu nahay beesha uu ninkaasi ka dhashay oo aan beeshana matelin oo siyaasadda ka saaqiday oo noloshiisii mustaqbalkiisii u arkay inuu meel madow ku dhacayo maadaama uu madaxweyne noqonayo Muuse Biixi. Run ahaantii rag fara badan oo kalena ay lagaba yaabo oo isaga ay wada joogaan inay wasiirnimo ka noqdaan dowladdiisa Muuse, laakiin isagu isiri xaggeed ku noolaanaysaa? Marka waa uu isqarxinaya, isqarxin baa la dhaa, waa suicide weeyi, waa isqarxin buu ku jiraa Ismaaciil Yare, waayo wax allaala wuxuu dhowrsanayaa iyo wuxuu eegayo iyo wuxuu xaq dhowrayaa midna ma jirto. Waxaana ka muuqata inuu siyaasaddii ka dhacay. Wuxuu odhan jiray noloshay ka dhaceen dadka ku odhan jiray, laakiin isagaa siyaasadda ka dhacay maanta oo ka saaqiday siyaasaddii. Intaad nooshaa calafkaagaad qaadi baan leeyahay anigu. Waxaanan leeyahay gabaygii Hadraawi, waxba hadalka badin maayee, adiguna dameerow hiigsa faraska doolaal oo daba soco ma gaadhide. Muuse Biixi dadka Ilaahay baa nina madax ka dhiga, nina mijo ka dhiga. Muuse waa madaxweyne qaran, Ilaahay baana madaxii ka dhigay, adigana mijo kaa dhigay. Muusoo Ismaaciilow, wuu soo baxayaa Muuse, maxaad samayn doontaa? Waa lagu arkayaa waxaad samaynayso iyo galgaladkaaga, waa lagu arkayaa waxaad ku hadlayso iyo noloshaada, waa la og yahay wixii aad soo samaysay iyo waxaad tahayba waa la garanaya. Yaa wax kugu aaminaya adiga? Adiga yaa ku aaminaya? Gidaar walba waxaad la taagnayn Cabdiraxmaan baa wax lala cunayaa, Cabdiraxmaan baa la noolaan karaysaan. Noloshaadu cuntay noqotay iyo waxayba lala cuno. Waa la dhaafay xilligii wax cunista, way dhammaatay. Waxaa la marayaa xilligii waxqabadkii horumarka. Daar weyn dhiso, fooq dhiso, daarado waaweyn qabso, way dhammaatay maanta. Waa lagula xisaabtami doonaa. Siyaasaddiina waad ka dhacday baanu ku leenahay. Muuse wuu soo baxayaa, ku bushaarayso, ka naxow nafta waa, ama waddanka ka dhoof ama tahriib sidaadii ya ama darooliso isku dhufo, sabtu yaabay ku taallaa.
Muuse waa madaxweyne maanta. Intaasaan ku odhanaya camo in adeero, runtaan kuu sheegaya, wallaahi waa laga xishoonayaa, weli waa lagu xaqdhowrayaa, fartaa laguu saari runta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.